Ilaah ku xifdiyo. Su-aasha kale waxay leedahay: shiiqo, waxaan ka ciyaaraa aroosyada buraanbur, lacag ayaan ka qaataa, lacagtaas ma xaraam ba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axkaamta sharciga way qaybsantaa: shay xaaraama iyo shay makruuh oo xaaraanta u dhow laakiin ka sokeeya laga fiican yahay, iyo shay la yiraahdo iska mubaax, iska adduumaha adduunyada wax ku tacalluq, iyo wax sunna iyo wax waajiba. Shantaasi axkaamtu sharciga leedahay. Arrintan xaggee ku jirtaa? Haweenkan yani aroosyada ka baraanbura, codkeeda macnaha boodboodkaas ay samaynayso lacag ku qaadanaysa ama codkaas buraanburka, culimmadu horta way ka hadleen, laakiin waxay u badan yihiin inay karaahiye tahay, laga fiican yahay, shaqo laga fiican yahay inay tahay. Qaar waxay ku leeyihiin xaaraan bay gaarsiintay, laakiin intooda badan waxay leeyihiin karaahiyo waa wax laga fiican yahay. Sida waxay la mid tahay qof xijaamada toobitaanka dhiigga qofka laga soo ka shaqaysta. Rasuulkeena sala Allahu alayhi wuxuu ku yidhi lacagta waxaa laga helaa waa lacag xun buu yidhi, toobitaanka ama haddii alla kone bisada laga ganacsado, xijaamada oo kale oo dhiigga la toobiyo, waad fahmaysaa ha yani shaqo in laga dhigto waa shaqo xun buu rasuulku yidhi. Haddana midda kale nabiga intuu toobo ninkii tooba lacag siiya haddana, yani waa shaqo laga fiican yahay. Xaaraannimo ma gaarsiin macnaha wey, laakiin waa shaqo laga fiican yahay, shaqo ka fiican doono meel weliba rag iyo dumar iyo dad badan is wada buuxaan, codkaada laga ganacsado, aad ka ganacsatid, waa shay karaahiye ah oo laga fiican yahay. Karaahiyada unbay u dhowdahay, wax laga fiican yahay sida xajaamada wax lamidka, yani kasbi ama shaqo waaya xoogaa liidata waay, shaqo fiican maaha.
La xiriir.